Maxaad ka taqaanaa taariikhda halyeeygii Soomaaliyeed ka yaabiyey gumaystihii Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashidii? Balse intaana barnaamijkeena gudaha u gelin daawade, anigu waxaan ahay Kingi Alta, halka aad naga daawanaysana waa barteena YouTube. Subscribe iyo like waa noo muhiim, mahadsanid. Se ilaa ay ugu magac daraan wadaadkii waalnaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu dhashay sanadkii 7dii Abriil 1856dii, balse isla yaraantiisii waxa uu xifdiyey Qur'aanka, gabyaa weynna wuu ahaa. Sayidka ayaa aasaasay ciidamadii Soomaaliyeed ee Daraawiishta, kuwaas oo la dagaalamay gumaystayaashii Ingiriiska, Faransiiska iyo Xabashidiiba, heer uu gaarsiiyey inay diyaarado kusoo weeraraan Soomaaliya. Oo Soomaaliya ayaa noqotay sanadkii 1920kii wadankii ugu horreeyay Afrikaan ah ee lagu weeraro diyaarado. Dagaaladii uu sayidku la galay gumaystaha waxaa ugu caansanaa dagaalkii uu galay sanadkii 1913dii, dagaalkaas oo la magac baxay Dhul Madoobe, taasoo uu ka tiriyey gabaygii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Koofil. Balse ugu dambeyn, Allah u naxariistay, sayidku wuxuu dhintay 1920kii. Balse daawada, waxaan filayaa taariikhda sayidka inaad wax badan ka maqashay oo weliba iskuulka aad kusoo dhigatay.